Waxaa maanta dekedda magaalada Boosaaso ku soo xirtay markab Isniintii laga qafaashay xeebaha degmada Caluula ee gobolka Bari, waxaana muddo 3 cishaa uu gacanta ugu jiray kooxo dhallinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen kalluumaysatada deegaankaasi. Sii deynta markabkaasi waxaa gacan weyn ka geystay ciidamada badda Puntland iyo waxgaradka deegaankaasi oo ku guulaystay in si nabada ay ku wareejiyaan markabkaasi iyo weliba shaqaalihii saarnaa. Xilli hore ee saaka ayaa warbaahinta loo kaxeeyey meel masaafo u jidha dekedda Boosaaso, waxaana halkaasi ku sugnaa markabkaasi iyo weliba shaqaale gaaraya siddeed shaqaale oo dhammaantood u dhashay dalka Srilanka. Intaasi kadib xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madax ka socotay Jabuuti iyo weliba saraakiil ciidan. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Camey, ayaa sababta ay dhallinyaradani ku afduubteen ku micneeyey.
Haddaba waxay la tahay waxyaabo badan baa meelaha laga sheeg sheegayaa. Waa run, dhallinyaraa fuushay markabkan, dhallinyaro kalena waa ku biirtay, laakiin sababta dhallinyaradu meesha ay u fuushay ama ugu hungurootay inay maanta wax laga soo gudbay 3 sano, 4 sano ka hor ay maanta dib ugu kacaan maxay tahay? Taa waa in adduun weynuhu isweyddiiyaa, ummadda Soomaaliyeedna isweyddiisaa. Taasina waxay tahay waxaa sababay dhallinyaradaas oo nolol maalmeedkooda ka soo saara xeebaha iyo kalluunka ku jira badaha Puntland in ay fursad u waayeen inay kalluunkii ka shaqaystaan, in la carqaladeeyey ama lagu qasbay in xitaa fishing gearska ama waxyaabihii ay ku kalluumaysanayeen in laga qaatay.
Maxamed Aadan Waaberi oo ah sarkaal ka socday dowladda Jabuuti ayaa sheegay in dalka Jabuuti uu ku faraxsan yahay sii deynta markabkani.
Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii markuu maqlay markabkii baa la fasaxay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu farxay, wuuna filayay inay saa u dhacayso.
Dhinaca kale, kabtanka waday markabkani ayaa dareenkiisa ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib xorriyaddooda ay u helaan kadib khatar adag ay wajaheen, sida uu hadalka u dhigay.
So we are enjoying and telling all my crew members, "Hey, we are reborn, we are going to see our families, be happy." And we want to thank also the Sri Lankan government who are the good job they did it. So many of which, as our second officer mentioned, so many people. So I don't want to repeat the same thing. I have to attend so many other works to do, and what we are wishing is safely we came here from Bosaso, and now we want to go safely to a safe destination, safe destination. So the safe destination is Sri Lanka. So we will fly from here to Sri Lanka. We are not concerned with the company or anybody else. They can make all arrangements to take their ship where they want to go. Because now we are, our crew members, our everybody completely out of order. Because why? They was dead and born. So they don't have mind. You see, they don't have mind. You see, so everybody should realize this and send us to a safe place.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.